Waxaa suuro geliyey dad isxilqaamay, u istaagay beesha Mudulood markay dareemeen in xanuun jiro, xanuunkaasna daawadiisa lagama maarmaan tahay in ehelkiisa laysu keeno. Dadkii suuro geliyey oo gabdho iyo wiilal lahayba waa u mahad celinayaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad. Mahadi ha ka gaarto bulshada noocyadeeda kala duwan ay ahaayeen siyaasiyiin, saraakiil, dhaqan, aqoon-yahan, haweenkii oo qaybaheeda kala duwan, intaba si guuday uga qayb qaateen, garabayna nagu siiyeen. Sidaas si lamid a ma suuro gasheen haddii aysan aqbali lahayn dadkii aan la wadaagnay ee meeshan maanta lagu akhriyey, ay kow ka ahaayeen duubabka, kuna xigeen madaxweynayaasha, kuna xogeen intii aan soo marnay oo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ka mid ahaa, oo madaxweynihii ku-xigeenka Hirshabelle oo ka mid ahaa, oo ganacsatadii ay ka mid aheed, oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii, oo haweenku ka mid ahaa. Intaasba markaan soo marnay oo wadaadadii weliba jikooyinkii culummadana Sheekh Ismaan Xidigaan tagnay, waxaan tagnay mawlici Sheekh Muxudiin Celi, waxaan tagnay mawlici Sheekh Axmed Gaballe, waxaan tagnay mawlici Sheekh Macalin Nuur. Kulligood baa intaas aan soo marnay waa inta talada Mudulood wax ka leh. Maanta waqti dambaa la joogaa, Mudulood wax badanaa meeshaan laga yidhi. Muduloodu ama is ogolow oo is aqbal ama isdiid, waa hawl adiga kuu taal. Mudulood ka sistamka ku jiro hadda iyo ka bannaanka ka joogaba waa Mudulood, waana dad eeloo walaalo ah. Laakiin waxaa suuragal ah qof kastaba inuu si u fikiraa laga yaaba, afkaartaa la isku khilaafi karaa, dembina maahan, laakiin wax naga dhexeeyaa jiro. Jirka bini aadamka ah lugaha iyo gacmahan maxaa isu geeyo? Xabadkaanaa ka dhexeeyo. Xabadka waa Mudulood, soo saas maaha? Arree xabadkaan wada ilaashanno. Taladan Mudulood muddo badanay soo socotay, haddana waa soconaysaa. Annagu hadafkaynu wuxuu ahaa inaan gogoshan keenno, dadkii isugu yeerno oo aan dhahno: war Muduloodow, waxa kugu dhacood og tahay oo hadday ahlee deegaanadaadii dhibaata haysato, isteedadii waa ku qasan tahay. Shabeellada Hoose niman ka socdaan noo mida maalin dhoweede inay ooyaan ay ku sigteen. Waxay yidhaahdeen 70% waxaan degnaa Shabeellada Hoose, haddana waxay yidhahdeen waa nala mingooriyo waayaa, xilalkii o dhan waa nagala qaaday, xildhibaanimadii waa nagala qaaday, wasiiradii waa nagala qaaday, waxa waaye waa nala eryayo ay leeyihiin. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa dadkoodan isku duubnayn oo isku itijaah ahayn, waa un kala dhuumanayaan. Markaasaa midba habeen socaa, midna maalinta u socayaa. Aan maalinta wada soconno. Intaa kadib annaga gogoshaan ma rabno cid in wax loogu dhimo. Waxaan leenahay cid kastoy meeshaani maanta timiday talada Mudulooday wax ka leedahay. Talada Muduloodna mid khudba siraa maaha, waa mid dadka ka wada dhexayso. Daday leedahay, odayaalay leedahay, akhyaaray leedahay, siyaasiyiinay leedahay, haweenay leedahay, dhallinyaray leedahay. Baasha qof jeebkuguma jirto, waa waxaan wada leenahay. Marka aan waxayna wada difaacano. Waxaa jirta oo la yidhaahda mararka qaarkood aan sheegaa, laba cunugoo ardayeedoo wada socotay oo guriga soo wada toostay ayaa midna hooyadiis shilin soo siisaa la yidhaahdaa, midna waxba lama soo siin. Meel dhex markaysay ugu ciyaarayeen, ugu dheelaayeen, bacaadkiyaa shilinka ka dhuma. Mid soo u baaraya, u raadaya shilinka, u baadigoobaayay ayaa wakhtigu ku dhammaaday. Markii dambe wuxuu yidhi fasalka iskoolkiyaa la xiray. Mid adeeroo jidka marar, adeer, iskoolkiigala hadal maamulaha, iskoolkiyaa nagala xiraye. Waa wadi maamuli u geeyo, maamuli waa weydi, wuxuu yidhi: warkaala waryaa, intaa kusoo daahdeen? Markaasuu yidhi: macallin, shilin hooyaday soo siiso iga lumay aan baadi goobayo, maanta o dhan bacaadkaas iga dhumaan raadinaayo. Waa garta, adigana waryaxa kusoo daahda? Macallin, wuxuu yidhi, shilinka u raadinaya, aniguna maanta o dhan aan ku taagnaayo yidhi, sowsan u helin shilinkaas aana ku taagnaayo yidhi. Marka anna saasaan kusoo daha yidhi. Marka baadida waxaa la nimaa kula daday haye daalla kaa badane oo aadan doon inaad hesho daayin ebedkeede. Calaa kulli xaal, waxa naga maqan waa wada taqaanin, waxaynu u gafeenna waa ogsoontihiin. Waxa aan ka duulno ayaa waxay aheeday waxa nagu dhacay. Waxaan u baahannahay midnimo Mudulood, waxaan u baahannahay inaan hore u soconno, waxaan u baahannahay inaan ummadda wax la qaybsanno. Haddii kale waxaa la leeyahay maanto ay jiri jireen megag wax ma taro.
In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayni uu yidhi. 20 sabartaa waxay ka qayb badan tahay boqolaal aan sabrin. 20 isku duubanaa waxay ka qayb badan tahay kumanaan isku duubnayn. Ilaahina wuxuu leeyahay: wa atiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahna dhahayo wuxuu leeyahay: Alla adeeca, rasuulkana adeeca, haye, walaa tanaasacuu, hadoodina. Haddaad doodaan, fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Haddaad fashilmaysaan, waxaa imaanayo watadhaba riixukum, awooddiinaa kala tegayso. Soo saas maaha? Calaa kulli xaal, haddaan doodno oo aan dagaalano, awooddaynaa kala tegay. Awooddayna hadday kala tagtana, dee waa nagala faa'iidaysanayaa. Marka deegaanna nooma fiyoobo, dadna nooma fiyoobo, annaguna ma fiyoobin. Saan u fiyoobaano aan is ogolaano. Haddaanan is ogolaanna oo haddaad sii jeesataba, Madaxweyne Cali Mahdi hadda kahor runtu kelmada ii sheegaa mararka qaarkood shaqadaa markaad dhex gasha dad badanaad baraya, ma ogtahay? Wuxuu yidhi hadda ka hor islaan ii timid oo yidhi oo berigii UNOSOMta wakiil ka eeda dhinaca waqooyi Muqdisho. Waa ka sheekaysanay. Marka calaa kulli xaal, gabadhu waxay tiri: waxaa xafiiskayga soo maray, tiri, maalin kasto 50 qofood ku dhowaad ayaa soo martay, tiri. Mid kastana midkii ka horreeyey ow naclada yaa ku yimid, hebel hebel, kaasaa, kaasaa, kaasaa. Waxay tiri: marka hal qof oo wanaagsan ma ii sheegi kartaa oo beeshan Mudulood ka mid ah? Markaasuu waa wada wanaagsantaa. Markaasay tiri: war maba taqaanid, aqoonaa kuguri mare, waa aragtay, Allah ku gaarsiiy. Markaa fahmo maxaa yeelayo waa un dad iswada xaganayaan, hebelaa xow yahay, xow yahay, xow yahay. War adigu xaa tahay? Is ogow. Calaa kulli xaal, ma rabnaa waqti ku dheeraado. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Annaga gogoshaana waxay ahayd muhiimaddeeda in Mudulood midnimadiisa uu ka shaqeeyo, meel inuu gaaro. Haddii aad meel gaarsiisiinna, waa hawl noo wada taallo. Haddaad tidhaahdiin oo maaragtay looma baahnana, idinka go'daa. Calaa kulli xaal, intii aan soo wadnay qaaraan aan ku wadnay, annagaa iska qaadayna jeebkayna, waxaan ka qodayna 100 100 dollar iyo 50 50 iyo qof kasta waxaystaan ka qaadayna. Intaan maanta kusoo gaarnay, tan maanta halkaan aan ku dhignana, hal ruuxoo nagu kaalmeeye ma jiryo, annaga unbaa iska qaaraanay intii isla socotay. Calaa kulli xaal, haddii la sii socaayana idinka idiin taallaa, haddii la hudhursaayo hoos loo jeesaayana waa idinka kicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.